Dagaalkii maanta ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool masiibo ayuu ahaa. Qoys ka kooban 7 qof oo carruur badan iyo hooyadood ayaa ka mid ah dadkii ku geeriyooday oo 15 qof ka badan si guud marka loo eego. Dadka dhaawacmay waxaa la sheegayaa in ay 20 qof gaarayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool. Sool, Sanaag, Cayn odayaashii shirayay waxay ku dhawaaqeen inay toos hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay calanka qaateen. Dhinaca kale, ciidamadii Somaliland waa la jebiyey sida dad magaalada gudaheeda jooga oo aan la xiriirnay ay noo sheegeen. Waxaana ay tilmaameen in laga adkaaday ciidamadii Somaliland ee weerarka ku qaaday saaka magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaan hub ka qaatay. Daryanka madaafiicda ayaa magaalada iyo daafaheedaba laga maqlayay saaka ilaa iyo duhurnimadii maanta. Dagaalka muddo ka badan 6 saacadood oo xiriir ah ayaa uu socday. Dadka dhaawacmay qaarkood waxaa la sheegayaa in xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata. Dhanka Somaliland waxay sheegteen guul, hase ahaatee dadka goobjoogayaasha ah ee gudaha magaalada ku sugan waxay tilmaamayaan in hadda gebi ahaanba magaalada ay joogaan dadka deegaanka ee ishubeeyey islamarkaana qaatay calanka Soomaaliya iyo inay Somaliland ka go'aan. Gudaha Laascaanood hadda waxaa la tilmaamayaa in cabsi kale ay ka taagan tahay. Dadka qaar waxay ka cabsanayaan in ciidamada Somaliland ee gudaha magaalada weerarka ay kusoo qaadeen lagu jebiyey ay mar kale soo rogaal celiyaan. Qax ayaa meelaha qaar ka bilowday bariga magaalada oo dagaalka ugu xoogan uu ka dhacayna burbur ayaa jira. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa dad dhaawacyo ahaa oo halis waa dad dhaawacyo ahaa oo u geeriyooday daryeel la'aan iyo markii ay waayeen dad u gurmada islamarkaana isbitaalada ula carara. Dadka badan ee dhintay waxaa la tilmaamayaa in ay dhiigbax u geeriyoodeen. Xaaladda weli way cakiran tahay. Odayaasha dhaqankuna waxay tilmaamayaan in jawaab kasta oo Somaliland ka timaada ay dhankooda diyaar u yihiin. Xaaladda ayaa sidoo kale marka la fiiriyo waxay u muuqataa mid walaac muujinaysa dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhanka Jabuuti iyo guud ahaan deegaanada kale ee Soomaalida. Ma jirto cid si rasmi ah war uga soo saartay, iyadoona la isku eeganayo sida muuqato Somaliland iyo dadka Laascaanood ee diiday inay Somaliland kasii mid ahaadaan. Magaalada gudaheeda meel weliba waxaa suran calanka Soomaaliya, waana laga diidayaa calanka Somaliland iyo cid kasta ee taageersan, sida qaarkood dadka aan la hadalnay ay galwareed u sheegeen. Gudaha magaalada waxaa kale oo jirta in hadda dadka ay weli is abaabulayaan si ay weerar kasta oo Somaliland xaggeeda uga yimaada ay iskaga difaacaan. Deegaanada qaar ee sidoo kale u dhow waa Laascaanood waxaa la tilmaamayaa in dadku ay mudaharaadyo bilaabeen, sidaas oo kalena ay u diyaar garoobayaan dagaal. Hase ahaatee ma cadda sida ay xaaladda ku dambeyn doonto. Dadka odayaasha ah iyo dhammaan caaqiliinta Soomaalidu waxay ku talinayaan in dhiigga shacabka ee daadinaya la joojiyo, wax kasta ee la isku khilaafsan yahayna miiska wadahadalka iyo si furan in loo wada fadhiisto kadibna laga heshiiyo. Maxaad ku tilmaamaysaa xaaladda Laascaanood?